Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa idin salaamay kulligiin. Iyo soo dhawaada, waa idin salaamayaa. Ilaahaygi isugu keenkeena nabadda ayaa maataqaanaa mahadle. Soo dhawow Hodan Jaamac, waa ku salaamay xabiibtii. Yaan ujeedaa Hodan Jaamac baa ujeedaa. Iyo soo dhawaada. Barogaraamka caawa waa barogaraam xasaasi ah runtii, una baahan maaragtay, u baahanaa in laga hadlo programkan waaye. Marka waa idin soo dhaweynayaa. Wax yar baan sugayaa inta la yara soo badbadanaayo. Shareka ku share gareeya insha Allah. Meelo badan baa rabaa inaan taabto runtii. Yacnihii waa ciwaanka aan soo qoray oo ah, maxaan ku dhahaa, khasabka dhalinyarada la khasbayo ama maxaan ku dhahaa sexual exploitationka waxay dhahayaan iyo dhibaatada uu ku haayo, maxaan ku dhahaa, adduunka. Hadda waddankan aan joogo oo Ingiriiska, waxyaalaha aad iyo aad hadda ay looga cabaadayo bay kamid tahay, ama booliiska ha noqoto ama ha noqoto hay-adaha caruurta iyo dhalinyarada la shaqeeya. Waddankeeniina dhib weyn buu ku hayaa. Waa dhowahay Hodan, waa isdhowahay, kheyr, waa dhowahay. Marka waxaan doonayaa inaan taabto horta marka ugu horeysa in order aan caruurteena caawino ama dhalinyarada caawino. Caruur keliya maahe, waxaan taabanayaa waxyaalaha lagu garanayo. Dabadeedna waxaan aan isla dhegaysan doonaa dhulkii Soomaaliya wiilal, maasha Allah, cajaladay soo duubeen iyo cajaladaasna waa isla dhegaysan doonaa. Wadamadii sharciga lahaabaa dhibaato weyn ku hayaa hadda iyo sida maaragtay la samaynayo, mataqaanaa, sexual trafficking ama maxaan ku dhahaa galmada khasabka ama xoogga ama rikaatada ah oo dhalinyarada, caruurta iyo dhalinyarada lagu samaynayo. Marka horta maxay tahay waxani? Waa maxay sexual maxaan ku dhahaa exploitation, child sexual exploitation? Bal muxuu yahay? Waxa waaye child sexual exploitation waxa waaye waa marka qofka hadiyado la siiyo, la sasabo, waxbaan ku qabanayaa la dhaho, wax baa weyn oo maaragtay hadiyo qaaliya loo keeno, maaragta de taas keliya maaha, ama wax qaali oo sida maaragtay waxyaalaha maarkada ah oo kale baa loo keenayaa. Waxaa kaloo loo keenayaa, mataqaanaa, waxyaala ay ku farxaan oo kale. Saaxiib baa la iskala dhigayaa. Xagga maaragta dareemada ama jaceyl iyo saaxiibnimo iyo wanaag baa la tusaya. Marka yacnihii qofkiibaa waxaa lagu soo jiidayaa, in lasoo jiitaa lagu dadaalaya, ama hadal macaan baa lagu soo jiidaya, waad qurux badantaha lagu soo jiidaya. Waxay ku xirantaha hadba qofka maaragta. Marka meelaha ay ka dhacdana waxa waaye dee internetku waa qayb ka yahay oo onlineka qayb bay ku yihiin, oo soo guri ilmihii jooga baa laga yaabaa in waxaas loo sheegayo. Waxa waaye markii dee banaanka la marayay. Midda kale, markay leeyihiin children and young people are often trafficked, marka waxaa la sameynayaa party-yaa laga casumayaa ama meel baa laga casumayaa, waa la soo dhaweynayaa, waxaa laleeyahay cashaan wada tegaynaa, saaxiibbaa la iskala dhigayaa. Markii party-yadaas waxaas laga cabsaya, soo dhawow Zaynab, laga casumo oo laleeyahay waa ku soo dhaweynaynaa waxaasayto, baa waxaa la sameynayaa qaarkood waa la khiyaamayaa oo qamre waxaasaa loogu darayaa. Dhalinyaro iyagoo da-dooda oo kalaa la keenayaa, ama maxaan ku dhahaa dee wixii adiga teenager iyo 20 iyo adiga wixii ka hooseeya ilaa 20-ka, adiga wixii 30 ka hooseeya oo kale baaba la keenayaaba. Marka qaar marka waxa weeyaan dee waxa qaar waxbaa loogu darayaa horta, oo marka wax loogu daro oo ay cabitaankii party-gii waxay tegayeen ama meelihii isugu imaanay ay wax ugu daraan, bay waxay samaynayaan markaa bay isticmaalayaan. Marka markay isticmaalaan, ilmaha already qabkii baa laga jabiyey. Markii la isticmaalo waxay samaynayaan filimo iyo wax blackmail bay ku samaynayaan, waa rikaatay ku suubinayaan. Rikaato markay ku suubiyaan waxa waaye qaar marka qaar way haysanayaan oo waxay sameeyaan meelo way wareejinayaan oo xaafaday geynayaan oo way gadayaan oo commercial bay ka dhigayaan oo dad kale usoo gudbinayaan. Ilmihii marka waxa waaye ma diidi karayo, maadaama uu adoo ilmaha waxaa laga yaaba asagoo reerkiisii la joogo intay waxaan ku sameeyaan. Ilaa ilmaha waa aragtay, dhalinyarada inay iska baxaan bay rabaan oo iska waxay leeyihin "We gonna have fun" oo saaxiib baan raacayayo. Saaxiibadaana waxaa laga yaabaaba xataa laftirkooda in loo soo maro.
Okay, haddii ilmuhu uu drugga barto ama uu maaragtay alcoholada cabo iyo waxaas cabo oo barto, taas waa kasii jahalantao gangskii iyo wixii oo dhan baa xataa maaragtay meesha soo gelayso. Waxa weeye gangskii laftirkooda ilmihii isticmaalaya. Markay isticmaalaan ilmihii oo drugga iyo wixii ku isticmaalaan, dabadeedna way sii gadayaan oo gang kale ka gadayaan oo lacag baa meesha imaanaysa iyo in ilmihii la gado. Waxay samaynayaan bay dhaheen, xaafadaha way ka wareejinayaan, hadba meel keliya kuma joogayaan, moogtaa, kuma ekaanayaan iyo meel lagu target garaysto ama booliisku ku ogaado, lagu ogaado. Way la wareegayaan oo xaafadahay kula wareegayaan, meelahaasay hadba meel bay ku qarinayaan oo hadba guri gaaray u ijaarayaan, hadba meel gaaray geynayaan. Marka waxa waaye mararka qaarkood waxay isaga dhigayaan maaragta dee marka ugu horreysa markay soo xerigelinayaan oo kale, xiriir fiican bay la samaynayaan oo saaxiib bay iskala dhigayaan oo aniga dhahayo dee hadalle macmacaan bay kula hadlayaanoo grooming waxaan ay dhahaan oo samaynayaanoo lacag bay tusayaanoo adigii kasoo waxay isaga dhigayaan dee saaxiib lilaahi isaga dhigayaan. Marka oo yani ay waxay rabaan inay dadkaanu gacanta kusoo dhigaan ilmaha. Marka waxaa imaanaysa markaas inay kontaroolaan oo maskixiyan ay u kontaroolaan ilmihii. Marka waxa waaye isagoo guriga jooga buu waxa waaye waxaa laga yaabaa inuusan aan waalidku waxba kala socon karaynin, waayo ilmihii secretive buu noqonayaa, wuu baqayaa. Qaarkood waxaa la dhahayaa waa laydin dilaa, qaarkood waxaa la leeyahay waalidkaabaa la dilaa, qaarkood waxbaa loo sheegay, waxa la cid aad u sheegi kartid ma laha. Qaarkood ceeb bay dareemayaan oo waxa waaye waxay isdhahayaan noloshaad ka dhacdeen oo khalaas waa idiin dhammaatay oo waxa waaye dee waxaan baa kugu dhacay oo naftay maaragtay dee waxa waaye wixii bay toos u gelayaan oo maaragtay u samaynayaan, ama waxay gelayaanba maaragtay inay crime galaan oo ay dagaal bilaabaan oo ay yacnihii ay dad dilaan oo ay maaragtay dee waxaa sameeyaan. Marka taas horta waxa waaye definitionka uu leeyahay sexual exploitationkan waxaa la leeyahay iyo sida maaragtay loo isticmaalayo ilmaha. Waxa waaye markii la abuse gareeyo, waxaanu dadkan violent bay isticmaalayaan, xoog bay isticmaalayaan, khasab ah. Ilmihii khasab bay ku gadayaan, khasab bay dadka ugu geynayaan. Yacni markii ay gacanta ku dhigaan waxa waaye bay khasab bay ku gadayaan oo dadka ugu geynayaan, oo maadaama ay violent isticmaalayaan, ilmihii waa baqayaa, ma ogtahay, awood ma laha. Marka waxaa dhici karta mararka qaarkood adigoo inuusan ilmaha kuu sheegin oo waxba kuu sheegin. Marka waxa waaye waxaan rabaa qaybihiisa uu kala yahay inaan halkan wax ka iraahdo. Waxa waaye waxay samaynayaan maaragta blackmail, waa midda aan idinla qaybsan doono. Blackmail bay samaynayaan. Waxay samaynayaan onlineka ilmaha. Waxaa la samaynaya onlineka markii ilmaha la rikaateeyo oo online la dhaho wax ku sameey, asagoo maxaan ku dhahaa dee onlineka wax ku samaynayo. Waxaa la leeyahay horta marka la kaxaynayo, haddii meel la geeyo, uu meel tago, meel la geeyo, waxaa la leeyahay activityga meesha ka socota ama mar qof baa isticmaalaya ilmihii ama group bay ku isticmaalayaan ilmihii. Marka waxay samaynayaan marka group dhan baa wada isticmaalaya. Haddii uu guriga joogo ilmuhu oo guriga lagu samey online ay tahay, waxaa la leeyahay kamarada inta fiirisid waxaad samaysaa bahashiioo sideeda adoo qaawan oo yacnihii maaragtay wixii samaynaya. Ilaa qolol bay leeyihiin xiran, qolol bay xiranayaan oo cunuga lasoo gelinaya. Qololkaas xiran waxaa laleeyahay live usoo gal asagii dee qofkii qaawanoo maaragtay gabar iyo wiilba wuxuu yahay qaawan baa live lasoo gelinaya. Livekii markii lasoo geliyo, hadallada iyo shaqada iyo conversationka ay isdhaafsanayaan waxa waaye waxaas ku taxalluqa arrimahaasayto. Waxaa laga hadlaya galmadii, sidii wixii oo dhan baa laga hadlaya. Markaas waxaasay iyagu ay waxaasaa la gadaya oo lasii gadaya, video laga sii duubaya. Marka ha Faatimo. Marka yacnihii marka waxa waaye waxaa markii ilmihii lagu sameeyo oo ilmihii dee waa qof la haysto waa oo midda kale muddo kooban bay xataa waxaas ku samaynayaan, oo dadkan way aad bay careful u yihiin. Hadba meel bay u cararayaan oo waxay la cararayaan oo hadba meel u tagayaan, u boodboodayaan waay. Wax kaloo samaynayaan image Image ama waxyaalo kale bay leeyihiin, maaragtay, baa loo daaraya xataa marka ugu horeysa, si ilmuhu, maaragtay, waxaan u ogolaado ama u accept gareeyo. Runtii uma malaynaya ilmaha intooda badan marka hore waa lagu qayaamaynaya, laakiin marka horeeto markii lagu qayaameeyo ilmaha intooda badan, marka dambe meelay wax ka qabtaan ma laha, waayo waa la kontaroolaya, khasab baa lagu haystaa oo, maaragtay, awood ma ay lahaa ay ama ku cararaan, oo xataa hubbaaba loo isticmaalayaaba ama qoryo iyo waxaa loo isticmaalayaa hub ilmihii aysan ku carari karin. Waataan sheegaya aan leeyahay waxaa dhici kartama inay dhahaan waalidkiina iyo dadkaagoo dhan baan dilayaa ama waxaasayto. Marka signska maxaa lagu gartaa baa leeyihi. Waxa waaye aad bay u adagtaa horta sida loo garto, waayo ilmuhu wuxuu u dhaqmayaa sida caadiga teenagerka caadiga u dhaqmaan buu u dhaqmayaa, oo way adag tahay sida lagu garto ilmihii. Waxa waaye isagoo dhan dee wixii buu qarinayaa, secretive bay noqonaysaa, waayo maadaama ay cabsanayaan oo ilmaha la rikaataynayo oo dhibaato lagu haayo. Qaar badan mataqaanaa waxa weeyaan dee maba ka garanaysidba, way adag tahay inay ka garatay unless ay guriga ka cararaan. Qaar badan baa guriga ka carara, waxay uga cararaan, maaragtay, dee qaar badan baa kasii cararaya. Marka way adag tahay inaad la garto ilmahaas. Marka bal aan fiiriyo, iisugo wax yar. Sexual exploitation can be difficult bay dheheen, sometimes to mistaken bay dheheen normal teenager behavior. Okay, knowing bay dheheen the signs can help protect the child, help themselves when they, okay, isugo wax yar haddaba, meeshaan hoosaan u dhacayaa. Waxa aad bay u eg tahay sida u adag tahay sida aad ku ogaa lagu ogaado, laakiin qofkii ogaada ama maaragtay ilmihiisa yaqaano dhaqdhaqaaqa iyo movementiga haddii la ogaado, markaasoo kale way fiican tahay in ilmihii la cawimo markii la ogaado, waayo waxaa dhici karta xataa mararka qaarkood su-aalaha haddii la weydiiyo inuu ilmuhu uu diido su-aalihii inuu ka jawaabo, waayo waxa weeyaan dee cabsida ku jirta iyo baqdintaa keenaysa inuu ilmuhu jawaabo iyo waxa lagu sameynaa ama uu isleeyahay mataqaanaa wax xun oo waxaad samaysay. Laakiin waxaa lagu ogaan karaa inuu ilmuhu baqayo, waxaa lagu ogaan karaa inuu xanaaq badan leeyahay, waxaa lagu ogaan karaa inuu confuse yahay, maaragtay, behaviorkiisa oo sii bedesho oo aad ilmuhu uu isbedelo, dhaqamadiisa isbedelaya. Haddii uu yahay cabsi badan iyo welwel badan baad ku arkaysaa. Waxaa kaloo lagu arkayaa inuusan dadka waaweyn ilmihii uusan aaminaynin, mistrust baa imaanaya, inuu cid kasta uusan aaminaynin baa imaanaysa, oo uusan la hadlaynin cidnana uusan aaminaynin. Marka ilmaha marka waxa waaye haddii uu markii hore xiriir lalahaa waalidka oo asagiyo waalidka xiriirka ka dhexeeyay ay fiicnaayeen, markaa waxaa laga yaabaa in uu mataqaanaa dee uu markaas uu warkii kuu sheego, marka oo wax kuu sheego. Marka markuu wax kuu sheegaayo waxaa la samaynayaa marka ilmuhu kuu yimaado, hadduu wax kuu sheego uu reveal gareeyo oo wax sheego, ilmihii waxaa la rabaa in laga dhegaysto warkii. Asaga waalidka ama qofka uu wuxu sheegaayo weyn waxaa la rabaa inuusan soo boodin, uusan dhihin lama rabo. Waxaa la rabaa in mataqaanaa si fiican oo aad careful qofku u yahay inuu u dhegaysto warka. Markaad dhegaysatid caadi, marka ilmihii waxaad dhahaysaa, niyadaa loo dhisayaa ilmaha, waxaa laleeyahay is okay maata hadda waa haye, waa la dhegaysanaya, hadalkiisa lama dhexgelaayo. Marka hadalka ilaa uu dhammaysto oo uu warka dhan uu ka dhaco lama dhexgelayo. Markaa ka bacdi oo aad baad caawimaysaa oo qofkii la caawimayaa oo laleeyahay okay, kaale aan report garayni meelaha maaragtay booliiskii iyo cidda mataqaan ku shaqale waddankii qofku joogay ku xiran tahay baa markaas waxaad baa qofku wuxuu samaynayaa markuu ogaado oo yuu ka report garaynaya. Marka taas waxa waaye sida ilmaha lagu caawimi karayo wadamada aan joogno. Hadda dhalinyaro badan oo waxaa jirta aad ay ugu dhacdo. Waxaan rabaa intaan markaan horta intaan yar baan dhamaynayaa effectedka ay u geysato, markaasaan wax kale aan rabaa inaan sheego. Marka ilmihii markii ay waxaas ku dhacaan, marka ay ku dhacaan la isticmaalo, fiiri, qofkan waa qof wax uusan raalli ka ahayn lagu sameeyey hal oo lagu qalday marka hore, ama waa lagu qaldayaa ama dhaqaalo u gelayaa Ama maxaan ku dhahaa, waxa weeye jacayl baa la tusayaayo, wax saaxiib baa la iskala dhigayaa. Si kastaba ha lagu soo xerigeliyo. Marka qofkan la isticmaalo oo naftiisa, mataqaanaa, dee wax uusan rabinin lagu qasbo oo la isticmaalo ama grooming lagu sameeyo, inta la persuading, yacnihii la isaga dhiga saaxiib oo lagu sameeyo, waxaa imaanaysa markaa ilmihii, wax weeye, qofkii wuu isnacaya. Ilma iyo qof dhalinyaraba wuu isnacaya qofkii. Qofkii wuxuu noqonayaa self isolated buu gelayaa, dadku ka dhex baxaya, wuxuu ka cararayaa reerkiisii iyo faamiligiisii buu ka cararayaa. Waxaa imaanaysa inuu, mataqaanaa, noloshiisa uusan qof weyn uusan aaminin ama cid aaminin. Waxaa imaanaysa baqdin inuu ku jiro joogto ah. Waxaa imaanaysa inuusan xiriir cidnana la yeelan ilmahaasu. Waxaa imaanaysa inuu iskuulkii imtixaanadii geli waayo oo istixaanka ilaa qof waxa waaye completely qofkii waa qof noloshiisii la dhaawacay. Marka imtixaanadii iyo wixii o dhan markaas wuu ku dhacayaa. Markuu ku dhacana iskuulkuu ka cararaya. Marka wuu ka cararaya. Waxaa imaanaysa inuu, mataqaanaa, uusan shaqaba helininba, maaragta, uusan shaqo gowba ku siin. Waxaa imaanaysa gabar hadday tahay inayba uur yeelataba iyadoo ilmo yara oy horeba ka uuraysato oo ilmo iyo wax laga dhalo. Waad arkaysaa meelaha qaarkood gabdho yaryaroo cadaankii, Soomaalidana meelo ghetto la dhaha iyagana waxaa jirta dhalinyaro badan oo xataa Soomaaliya ay waxaas ku dhacdo. Waxaa imaanaysa inuu qofkii, mataqaanaa, uu, maaragtay, mental health, cudurka maskaxda galaa ku dhaco. Markaas uu mental health ku dhaco cudurka, marka dambe inuu isdilaa imaanaysa, inuu ka fekero oo naftiisaba uu qaato uu waayo. Waxaa imaanaysa inuu drug iyo khamrada markaas uu abuse gareeyo oo si xun u cabo, noloshiisa ay waxaas ay, mataqaanaa, ay uu galo, iyo inuu dee criminal behavior uu galo oo uu dagaal galo oo wax dilo oo naf gooyo, iyo inuu homeless noqdo oo uu meel uu waayo, ilaa gurigii iyo ciddii iyo meel qabanaysa ma lehe. Dariiquu into asaga inta khamrigaas iyo waxaas iyo drugga bilaabo. Ilaa dadkan cabaar markay dad ilmahan isticmaalaan oo waxay rabeen ka gaaraan, markaa waxa weye bannaankay u tuuraayaan, mogta, financiallyna ma caawimayaan mar dambe, because already way isticmaal, kuwo kaloo cusub bay haddana soo xirigelinayaan. Marka yacnihii intaas oo dhibaataa u imaanaysa ilmaha. Marka ilmihii marka waxa waaye, marka haddii qofku aad uu ka shakiyo wax ama uu ilmuhu u sheego qofka, immediately ilmihii waa in la caawimaa. Not in xataa qolada markii la caawimay ilmihii, waxaa la rabaa ilmihii xataa counseling in lagu caawimo, in, mataqaanaa, loo sheekeeyo, in la siiyo meel comfort ah oo aysan sirtooda loo qarinaayo. Dadka dhalinyarada ah la caawimo oo dadka ay caawimaan oo sirta loo xafido, la dhahaa: "Adduunka, mataqaanaa, wax kugu dhacay waa waxaana adiga eed aadan lahayn." Maxaan ku dhahaa, eedeeda melihi, eedeeda waxaa leh. Hadda qof dhalinyaraa i dhegaysanaya aniga halkan ku jiro ama i maqlayo ama uu maqlo aniga, maxaan ku dhahaa, warkayga, waxaan u sheegayaa qofkaas dhalinyaraha inaadan eedda lahayn. Waxaan waxa waaye wax kaa xoog badan baa kugu dhacay. Adiga ma aha wax adiga faultkaaga ama adiga aad dooratay. Waxaa kugu sameeyey waxa waaye against adiga waxaad doonaysaa lagugu sameeyey. Waa lagu kufsaday, maskaxdaa lagaa kufsaday, physically baa lagu kufsaday. Waxaad samaysaa, ma aha adduunkii inuu kugu soo burburay. Waxaan waa wax dhaca, gabar iyo wiilba waa la kufsanaya, hala kufsaday. Waxaan maadaama wax dhaca yihiin, waxa waaye caawimaad raadsada, la hadla dadka, counseling raadsada, hadla, cid idiin xafida oo idiin xifda sirta idiin xifda raadsada. Ciddii kale oo aragto ama waa waaridkoo kaleeto, ilmaha haddaa waxaas ku la kulmaan, ha qarinine, raadsada oo ha la fadhiisan. Waxaa imaanaysa ilmahaas, ilmaha marka saa loo galo, hadhow wuu isdhiibayaa ilmahaas. Waxaa laga yaabaa inuu suuqa galo, waxaa laga yaabaa inuu qoomaluud noqdo, waxaa laga yaabaa wax kasta oo dhici karay samaynayaan, waxaa laga yaabaa inuu serial killer noqdo. Waxa waaye psychopathka dadka noqda oo serial killerka noqdo, wax dilaa, waa dadka waxaas lagu soo wada sameeyey qaar badan. Waayo markay yaraayeen, markii wax lagu soo sameeyey oo waxaa lagu sameynaya abusekaas kusoo socday, ama ha noqdo mid ay meelay joogeen oo caregiver dadka careka siinaya ku sameeyaan, ama ha noqdo midkan qasabka ah oo, mataqaanaa, exploitationka ha noqde. Markii ilmaha waxa lagu wado, markii lagu wado, Waxaa imaanaysa in ilmahaas uu extreme wax ah uu sameeyo oo noloshau nacaya, hadduusan isdilin noloshu dhacay. Marka waxa waaye dad badanoona waxay sameeyaan dhinac kale u leexdaan. Calaykum assalaam. Dhinac kale u leexdaan oo waxay sameeyaan, waxay doontaan daawo, waxay sameeyaan noloshay bedelaan, waxay sameeyaan areaday ka tagaan. Waxa waaye dad bay la hadlaan waxooda iyagoo, maxaan ku dhahaa, aan cidna cid u haynaysa oo xifdaysa bay mataqaanaa bay sameeyaan oo ka baxaan dhibaatadii iyo xali iyo dhibaat iyo waxay ku jireen. Marka waxaa la rabaa inaan la qarsan dhibkii, in laga hadlo, waayo haddii lala aamuso waxa kuu keenaysaa ka badan iyo dhibka ay noo keenayso ayaa ka badan. Hadda waxaan rabaa inaan arrin hadda wiilal, waa ma aqaan intiina inaad aragteen, wiilal Soomaaliya waxaa jira hadda dabagalay Muqdisho, dhowr jeerna soo dhigay Soomaaliyada. Hadda annaga waddankan waxaa joogta dowladaha jooga sharciya leh oo sharciyadooda u digsan yihiin oo daba socda, ciidamo loo qoray baa jirta social serviceka ka daba socda, children, waxaan ku dhahaa, kuwa oo caruurta oo maxaan ku dhahaa, hay'ado dhan oo caruurtaha jira oo waxaanoo dhan daba socda. Marka yacni iyadoo ay saas tahay baa haddana uu levelka mataqaanaa hadda inta hadda karoonadu dhacday waxa aad iyo aad u kacay waxa weeye domestic violenceka, guryaha dilidda iyo caburinta maskaxda xagga mataqaanaa iyo mental healthga. Waxa kale oo jira oo la yiri hadda la iska ilaalinaya onlineka, aad baa mataqaanaa arrimahan loo ilaaliyaa hadda, inkastoo aysan physical isugu tegi karinin, laakiin onlinekay ku sameeyaan, xataa daraaga onlinekay ku gadaan, wax kasta waxay ku sameeyaan. Marka dee ka waran waddanka Soomaaliya oo aan cid keliya oo wax ka qabanaysa ay jirinin?
Waa mar kale iyo isku soo noqoshada ku saabsan dhagarqabihii gabdhaha Soomaaliyeed oo macluumaad dheeraad ah aan idinkaga helo.
Ma waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan, waxaan ila dhegaysta, Ilaahay baa idinku dhaarshe.
Ninkan magaciisa Axmed ayaan idinkugu soo koobnay. Hadda waxa uu caan ku yahay oo lagu yaqaanaa Axmed Geele. Axmed Geele oo ah
Raali ahaada wax yar. Inaan qaar badan idinkayda aragteen waa laga yaabaa, laakiin sababta aan u keenaayo waxa waaye arrintaanay la xiran ku xiranta.
kale weli rakaabtuu ku haystaa oo ragga xitaa ay rabaan inay la haasaabaan lama haasaabi karaan. Haddaba ninkan xaguu degan yahay? Intuu uga nool yahay magaalada Muqdisho? Su-aalahaasi waxay ka mid ahaayeen weydiimo tiro badan oo siga labaad ee xilligan Muqdisho gabdhaha sida ba'an oo hagarta ah lafaha hoose kala dagaalamaya. Dhowr gabdho ayuu mustaqbal tiray, kuwo kale weli rakaatuu ku haystaa oo ragga xitaa ay rabaan inay la haasaabaan lama haasaabi karaan. Haddaba ninkan xaguu degan yahay? Intuu uga nool yahay magaalada Muqdisho? Su-aalahaasi waxay ka mid ahaayeen weydiimo tiro badan oo aniga iyo saaxiibkay Zakariya Timacadde oo barnaamijkan soo saare ka ahaaba nala weydiinaya. Ninkan Axmed Geele la yidhaahdo waxa uu ka degan yahay Muqdisho, degmada Yaaqshiid, si gaara Towfiiq, halkaas oo ah saldhiggiisa ama meesha uu ku nool yahay. Waxa uu halkaas uga kiraysan qol yar oo uu ah kawaanka gabdhaha Soomaaliyeed uu mustaqbalkooda uga ciyaaro. Axmed Geele waa aabe Soomaaliyeed, waxa uu jooga hal wiil sida waxoogaha aan ku helnay.
Aabe.
Sidoo kale waxa uu ka shaqeeyaa dhabarka dambe ee shirkadda Beeko, guri u kiraysan oo ku yaala Towfiiq, dhismo ku yaala. Halkaas waxa uu ka yahay waardiye ama garhaye, halkaas uu joogaa oo uu bariis ka raadsadaa. Tan iyo markii sheekadan ay soo ifbaxday, ninkan waxaa u diyaarsanaa dhowr iyo 20 gabdhood oo midba siyaabo kala duwan uu ula haasaa waayey oo uu doonayo inuu shabaqiisa kusoo rito. Waxaana taasi ay keentay markii aan ka hadalnay oo aan faahfaahin badan ka bixinay in gabdhihii ay dib u gurtaan oo ay dareemaan dhurwaadadeedkan ku dhex dhumanaya magaalada Muqdisho ee wejiga wanaagsan iyo dhogorta qurxoon, suudka iyo waxa uu wataba ee la daraandariyey marka hore, in hadda ay ku baraarugaan oo ay dib uga gurtaan. Waa kan markan ila dhegaysta dhagarqabihii oo gabar gabdhahaas ka mid ah oo su-aal weydiisay oo dhahday: "War, waxa lagaa sheegayo maxaa ka jira?" Sida uu isku difaacay, waxa uu dhahay: "Codka waa cod laiga sameeyey." Codka aan soo gudbinayo, codkan aad hadda maqli doontaan, bal nala dhegaysta. Qusax Axmed.
Ka ahay haddii aad tan aaminsan tahay inaan sameeyana, adaa fikradaada lama fahantid. Dunidan qof walba oo 100% ku nool, qof walba waa dayacidi karaa, wax weyn maaha. Sawiro Photoshop iyo cod Photoshop lagu soo qaatana aniga 100% hagaaga dhigin maarkin oo ruuxantii maarkin waa weyn. Marka dadka aaminsan hadaata aday ku taallaa, sababtoo aniga hortayda dad badanaa saas loo fadeexinaya oo maarkin oo ruuxantii berikii waxaan fahant. Marka waa ku salaamaya.
Dadka fikradda khaldan aaminsanaa tahay.
Okay, waa kusoo noqonaynaa hadda.
Waa isku hal qof, waa Axmedkii.
Maxaa dareenteen? Ninkaas siduu isu daafacayo gabdhaha, intaas oo gabdhood, 21 gabdhood miyuu yidhi, buu wuxuu ku haystaa, maxaan ku dhahaa, wuxuu rabaa buu shabaqa ugu jira, shabaqada ugu jira. Marka awal bay soo bandhigeen ninka, marka hadda laakiin magaciisay keeneen. Bal ninku suu isu daafacayo dari fiiri. Wuxuu leeyahay waxaasay to hadday aniga Photoshop baa layga qaaday, haddaad waxaas rumaysan tahay aday ku jirtaa. Mental manipulation baa la dhahaa. Wuxuu ku ka dhigayaa gabadha markay weydiisa oo tiri, "Nin yahow, maxaa lagaa waxaa lagaa sheegaya, maxaa ka jira?" bay tiri. Su-aal bay weydiisay. Wallaahi markuu yidhi Photoshopka iyo waxaanay tayo waxaas waa dacayad layga fiiri layga samaynaya, waxa waaye aday ku jirtaa. Waxa waaye mental manipulation. Wixii uu samaynayay khayaano waxa waaye oo maxaan ku dhahaa, xirfadaysan buu ku samaynaya. Hadda waxa waaye qaybtaan dhegaysta, qaybta ugu daran oo halkan ku jirta waxa waaye madax iyo dhakhtar. Idinkagama sheekaynaya, idinkagama sheekaynaya. I'm so shocked, wallahi I'm shocked.
Wixii aan ka sheegnay oo runta ahaa oo allana uu nala ogaa, oo ah inuu gabar Soomaaliyeed, hooyo ah, miskiin ah, uu xoog ku haystay. Keligeed ma ahayn, dhowr kale oo gabdho ayuu sidaas si lamidan u haystaa ninkan. Dadka deegaanka qaar ka mid oo nala soo xiriiray oo shaksiyad yaqaana waxay noo sheegeen tanii markii sheekada ay soo baxday inuu ban ka wareegay ninka oo aad u khalkhalay, laakiin hadda haddana uu muujinayo karti ah inuu weli maaragtay dhagartiis halkiisa kasii wado. Sababta ma taqaanin? Sababta wax kale ma aha, ilaa iyo hadda laamaha amniga tallaabo saxa ninkan kama aysan qaadin. Ninkan lamana qabanin, lamana soo wicin. Halkaas ayuu wuxuu ka haystaa karti dheeraada oo ah inuu weli magaalada sidooda uu doono uga sunaaloon karo oo usii dhibaateyn karo gabdhaha Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa, intaana codod kale oo muhiima aan idin maqashiinin, waxaan halkan baaq ugu diraynaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka degmada Yaaqshiid oo dilaagan aamusan uu ku dhex nool yahay. Maamulku waxa uu wakiil u yahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kan degmada Yaaqshiid. Dadkiisa Yaaqshiid jooga ayuu mas-uul yahay. Guddoomiye, ninkan kugu dhex nool ee degmadaada wasaqeynaya waa inaa wax ka qabataa. Taliyaha saldhigga baaqaan u jeedinaynaa, hay-adda ee dambi baarista dalkana si lamida taas ayaan usoo gudbinaynaa inay shaksigan tallaabo ka qaadaan. Mar kale iyo codkan muhiimka ah ayaan maqli doonaa, waa isaga oo maqaalinta sida malaayiga loo gaado oo kale u tuuraayo.
Waa idin dhegaysinaya. Bal fiiri, Ilaah baa idinku dhaarshay, wiilashaas waxay baryayaan ninkaa criminalka ah oo saa gabdhaha u gelaaya oo rikaataynaya oo maxaan ku dhahaa midba mar soo xaraysanaya baa waxaa laga baryayaa laamihii booliiska iyo dadkii, maxaan ku dhaha, dowladda. Waxaa laga baryayaa inay ninkaan shaqo ka qabtaan. Xaafadan uu degan yahay dad, maxaan ku dhahaa, gabdhihii buu rikaataynayaa, blackmail buu ka haystaa, filmo iyo footooyin buu ka haystaa. Hadba wuxuu leeyahay, "Naayaa, haddaadan imaanin." Waa kaasa, waa kaasa kan idiin sheegaya. Waxa waaye waa galmada khasabka idiin sheegaya, waa midda iyo maxaan ku dhahaa iyo sexual exploitationku. Bal dhegeysta hadda tanna.
Inuu soo xerigeliyo gabar Soomaaliyeed oo dheeheeda iyo quruxdeeda uu la yaabay oo la indha daraandaray. Ereyadiisa haddaa maqashid, walle waa yaabaysaa. Ila dhegeyso, waa ku dhawaad hal daqiiq iyo xoogaa aan maqan.
Maa saaxiibey maalaataa wejiga Ilaahay, wejiga Rasuulullah. Wallaahi bilaahi tallaahi, xaafadahana baska kii direenba xabadka iyo tufaaxyada iyo dhiindhiinaa ka taa. Wallaahi saaxiibey, kii yeelaa nasiib laa taa. Wallaahi mafahat, markabkii iyo nusduliya igu soo dhacday Ingiriiska oo xaafadaha badnaayba, mafahat. War saaxiibey, waa kugu qarash beeli karaa. Wallahi saaxiibey, waxaan dunida nasiib u yeelanaa ninka ugu ma arkin oo haddii aan ninka dunida ugu nasiib wanaagsan waxaa noqonaa markaa kasuumada kaasiibaan aaday, mafahat. Marka saaxiibey, soori, wallah maalaataa, wallah sawirkaa saarataa dilaba. Wallah war calanka Turkiga hadduu kuu shiday hataa mase ka fiican noqonaabe, meelaha la wada butuuq waayabe. Waa ware war Ilaahay ku dhoora saaxiibey biswa. Wallah dumarna waa adoo qora dooqna waa kan ugu jira iga muruysaa. Wallah ee saaxiibey, soo dhawey saaxiibey, no wax walba waa kugu qarash beeli karaa hataa. Wallah saaxiibey.
Balka waran ninkaas saas u faaqidaya gabadhaas Soomaaliyeed. Nasiib wanaag, gabadhan waa ay ka badbaaday, waayo waxay ka war heshay oo ay ku baraarugtay, indhahan ku furatay digniinihii aan bixinay ee ninkan ku aadanaa. Nasiib wanaag, alxamdulilah. Sidaad maqlayseen, waa ninkii oo gabadhaasi Soomaaliyeed sidaa aragtay u kala dhigay, boolbool u kala dhigay. Dhibaateynta gabdhaha uu ku hayo shaksigan oo hadda xilligan la joogo shaah caddeesa ku cabaya Towfiiq waxaa ka mid ah midda codka gabadhan miskiinta ah. Ila dhegaysta iyadan oo oynaysa, waa isaga un wax saas.
Taleefanadiisana wuu badayta hadaa iga soo wacay leen taleefon caadi gacanka. Taleefonka hadda ku celiya xitaa ma dhacaayo, wuu xiran yahay walahi. Meel kala xiriir xitaa ma aqaano.
Mahadsantihiin. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu jeediyo laamaha sirdoonka waddanka, booliiska, maamulka gobolka ilaa iyo maamulka degmada uu ninkan degan yahay.
Waxa waaye ninkaa hadda waxaad arkayseen gabadha siduu u xayeysiisanayo, calaashaan u soo xerigelinayo. Groomingka laydiin sheegaya waa kaa. Waxaan u daaray waxa waaye ina la ogaado groomingka marka la leeyahay qofka waxa waaye waa marka waad qurux badan tahay, kanaa tahay, this baa tahay, inuu jecel yahay oo run u jecel yahay oo ay ka dhab tahay buu isaga dhigaya. Laakiin run xaqiiqadu waxa weeye waa waraabe. Wiilashaas waxay dhaheen magac bay ku sheegeen, laakiin waxa waaye waa waraabe dadow xaasid ah oo xumaan xambaarsan. Asaga keliya maaha, boqolaal baa joogta meesha dhex fadhida. Weliba hadda waxaan damiyaa aanan daarin oo aan mataqaana aan idin dhegaysiinin, inaa idin dhegaysiiyay ahayd ma garanayo. Waa laamaha aminka markuu yiri waxaa ku jira niman dhakhaatiir iyo madax. Waxay dhaheen qaarna annagaa la xalinay arrintii oo hoos ula hadalay, qaarna magacyadoodii iyo teleefoonadoodii iyo waxoodii iyo macluumaadkoodii oo dhan baan haynaa iyo codadkoodii iyo siday gabdhaha yaryarka meesha ninka. Marka meeshaan annaga dowladdu joogto intaa la daba joogo baaba saase ka waran dhulkeennina waxaasaa lagu samaynaya. Waxa weeyaan dhibaatada haysata Soomaalida waxa waay meel ay joogtaba ay ka ba'do ka hogtay. Waxa waay xaggana daraagii iyo waxaa la siinayaa iyo khamrigiiba Etoobiya kaga soo socotaa oo waa ajendaha lagu baabi'inaya Soomaalida. Nimankoodana waxa waa balwad markay leeyihin, sideedaba Soomaalida rag iyo dumar markay balwad yeeshaan, balwaddu way ka xoog badan tahay wadamada dadka kale. Balwadda waxa waaye kama xoog badna oo waxay sameeyaan limitation baa jira. Dadka Soomaalida waxa waaye waa ogaa, weliga waa ogaa, hadday khamra noqoto, hadday qaad noqoto, hadday wax kasta noqoto, balwaddu way u nugul yihiin. Jirkooda miyaa ma ogi, majiinkooda saasa ma ogi, waa dad u nugul oo abuse gareeya. Marka mayirkee maskaxduna ka tegayso. Bal ninkaa hadda waxaa lagu leeyahay, Ilaaha baa idinku dhaarshiye, xaas buu leeyahay, cunug buu leeyahay. Bal muxuu cunug ka dhalay kaas? Gabar islaameed buu baabi'inayaa iyo caruur islaameede, kan muxuu cunug ka dhalay? Ilaah hadda warkiibaa igu batay. Waxa waaye waxaan idin leeyahay waxa weeye in la dadaalo. Dadka dhalinyarada ah waa in la caawimaa, ayagoon la cambaarayn, ayagoon la aflagaadayn, iyagoo si nasteexaa loogu nasteexanayo, niyadda loo dhisayo, la dhahayo "This is happen against your will." Ayagoo aan raalli ahayn baa dameerkan oo kaleeto iyo wixii lamid ahaa saa u gelaaya. Marka waxa waaye dameerku waaba animal sharaf leh. Qofkaanayto waan yaanu ku gafin dareem dameer laag waa evil, waa shaydaan, shaydaankan oo kaleeto shaydaan ka samaysan. Laakiin waxa waaye in la badbaadiyo dhalinyarada. Kay qabsatay xataa badbaadu leeyahy, kii wax ku dhaceen badbaadu leeyahy. Hadday maqlayaanna caawimaad qofkii raba aniga hoos buu igu qori karaa, private buu igu qori karaa. Waxaan rabaa inaan kula hadlo. Ma hadduu i dhaho inaan kula hadlo, I can help my whatever. Aniga mataqaana aan help garan karo. Qof weyn hadday kusoo dhacday iyo qof dhalinyara hadda hadday kusoo dhacday iyo qof yar hadday ku dhacday, qof kasta waxa waaye wixii you carry wuu kula socdaa. Stable ma noqonaysid, settle ma noqonaysid, waayo ilaa aad wixii aad la deal garaysid oo aad ku dadaashid inaa qofku iska daweeyo oo ku dadaalo inuu caawimaad raadsado. Soomaaliduna ma raadsato counseling iyo caawimaanta iyo problem ma raadsadaan, laakiin waxaan kula talinayaa inay raadsadaan caawimaad Soomaalidu. Marka insha Allah intaanaan ku ekaynayaa. Waa mahadsantihiin, saasay inoo tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.